Haddaan maaragtay chance helo, beri ayaan imaan doonaa. Inkastoo aan ka helay maaragtay arigan gadgadoontoyda ah. Marka maanta qado waxaa mid maaragtay anagaa karin doono qado Turkish ah. Marka maqaayad hadda kulley furitaan isku diyaarinayaan. Hadda wixii maaragtay qadadii la diyaarinayaa, waxay markaas sii bislaan doonaan. Wow, arag siduu bislaaday, ready, golden, maaragtay gaduud noqday. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda kaas haddana hoos loo dejinayaa. Maasha Allah, nice and golden. Look, look how beautiful it is. Siduu u gaduudtay maaragtay. Madaxana kan waa bislaaday, the brainkii. Haruf. Big. Arkadaş, teşekkür ederim. Thank you.
Şükran, şükran hacım.
Assalam. Turkishka maaragtay waxay aad u jecel yihiin soup. Soup, yeah? Turkish soup. Quraacda soup, maaragtay cashada soup, qadada maraq, yani soup maraq, yani mar walba maraqa waa aad u isticmaalaan. Maraq rooti, maraq rooti in the morning. Teşekkür ederim. Marka waxaa dadkaas jidkay ku quraacanayaan maaragtay maraqooda iyo rootigooda isku cunay. Maraquna ma aha maraqa maaragtay hilibka biyihiisa keliya, maraq maaragtay khudaar ay ka sameeyaan, digaag, hilib isagoo noocyo badan ah. Fuulka waa ka sameeyaan digirta yacni. Istanbul markuu aad buu u weyntahay Istanbul. Istanbul waa caasimad labaad, laakiin waa magaalada ugu dadka badan, ku nool yihiin 15 milyan. Marka Ingiriisku waa weynta la dhaho iyo Faransiiska weyn maaragtay iyadaa ka dad badan. Ingiriiska waa 9 milyan London. Tanna waa 15 milyan. Marriott Hotelna waa kaas. Marka hoteelo waaweyn waa ka furan yihiin waddanka. Khudaartana maasha Allah waa iska nimcaysan yihiin maaragtay strawberryga soo ujeedaan. Rumaanka waddankan aad baa maaragtay ayagu waaweyn haddana. Okay, sidaad u jeedaanba waxoogaa maaragtay qabow, dabeel baa dhacaysa, qabow yar dhacsan yahay. Waxaan u socdaa jasiirad yar maaragtay, doon baan raaci doonaa mar dhow. Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Avenue, meeshaan doon ka qaadan doonaa. Qabowgu waa zaa'id. Qabowgu waxaa kaaga daran dabeesha la socota maaragtay. Meeshaan hadda doon ka raacaynaa. Doonka sida ujeedaan. Oo meesha tan waxaa kaloo jirta maaragtay Eminönü la yidhi, Eminönü in meel doonta laga raaco waxay maaragtay khaas special ku tahay ama loo yimaadaa fish sandwich oo naga tusi doono hadda. Fish sandwichka waa mar walba waa maaragtay loo jecel yahay.
Joogaa Eminönü, meeshii malayga macruufka ku ahayd, maaragtay, sandwichka. Marka safarka hore aan imaanayay meesha, maaragtay, sabuulka fadhi waxaa maysa lahayn, istaag iyo orod baa lagu kala dafin, waa lagu kala qaadan jiray. Hadda laakiin waxaa midana isbedeshay. Fadhi bay samaysteen, maaragtay, kuraas baa taala. Marka saasay tahan meesha aad baa loo buuxaa hadda. Sandwichka maaragtay meesha macruuf bay ku yihiin. Meesha nimanka laga raaco waa dhinacaas. Meesha hoosta soo maraysaa. Sandwichkana marka waa kan meesha lagu iibiyo malayga maaragtay caanka ah, aad loo jecel yahay. Waan ka waran jirin doonaa hadda. That's a fish.
Fish. Sabah Santo.
Sandwich.
Sandwich.
Yeah. Marka miis walba hadda waxaa marka hore muusan lahayn, marka hore doontaasi ku samayn jiray, maaragtay. Waxaa miis walba waxaa yaala, maaragtay, caag liina, dhandhanaan. Marka runtii hadda ma dhadhamin karo, ma baroogan karo, laakiin waan u soo laabanaya. Sorry, sorry buddy. Waan ku soo laabanaa beri, sababtoo maanta qado maaragtay karis iyo maaragtay cunitaankeeda sugaysa. Marka inaan saafo maaragtay inaan ilaaliyo saaka soo quraacday, quraac khafiifa, sidaa darteed maa soo duubay, maaragtay. Marka sandwichkana insha Allah beri baan ugu imaan doonaa. Waxaan ogaan doonaa beri. Maanta waa iga qalaynaysaan, boos ma banaana. Boos waa bannaan yahay, qado maaragtay loo celinaya maaragtay aan hadhow.
Captain Jean-Luc Picard of the USS Enterprise.
Marka dhadhanaankan waa lagu maaragtay malayga. Waxa waa very simple, waa rooti and iyo malaygaas iyo ansalaato iyo basal, wax kale ma raacsana. Waxaasna waa mudo malay. Marka waxaa waaye Fish Heaven. Meel walba malay, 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 nooc walba.